Walaalayaal, salaanta aada u sarreysa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijyadii aada nooga barateen ee ahaa awoodda Alla subxana wa tacaala iyo inuu yahay Qur-aan ku daawo, waxaa inoogu acaawo marti walaasheen Umu Zubayr, insha Allahu tacaala, oo ka mid ahayd walaalihii uu Ilaahay awoodiisa ku muujiyey. Umu Zubayr, kusoo dhawow. Waxaa ku daawanaya walaalo aada u fara badan oo dhowr kun oo qofa, insha Allahu tacaala, oo ah walaalaha aad dartood meesha usoo fadhiisatay. Marka waxaad nooga sheekaysaa bal maxaa kugu khasbay inaad Qur-aan ku fakarto iyo wax dhib intee la eg baad soo martay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulli muslimiinta iyo inta videoga daawanayso around the world. Waxaa igu kalifay inaan Qur-aanka maanta ku soo dhanka Qur-aanka soo aaday waxaa waaye muddo adiga ilaa 11 sano to 12 sano aada u xanuunsanaa oo isbitaal kasta aan aaday, marna kuma fakarin inaan Qur-aan dhankiisa soo aado. Qur-aan waan isku aqriyo, Aayad Kursi iyo, laakiin Qur-aan weli marna ma saarin. Marka isbitaalkiina waan ka daalay. Madaxa aada iliiga qaban jiray, dhabarka iyo wadnaha, saddexdaas igu darneeda ka kici kari waaye, oo maalin kasta X-ray ama isbitaal kasta aan wadan kasta ka tago. Socdaal baa muddo ahaa. Marka waxaa waaye isbitaalkan tagaba ultrasound ama waxaan qaadaa ama X-ray. Marka taas baa igu kaliftay inaan maanta Qur-aanka aan dhankiisa kusoo ordo. Quwadiisana waa arkay Qur-aanka iyo fiicnaantiisa iyo maaragtay saan ku noqday kadib.
Inta aanan quwadda Qur-aanka insha Allah tacaala aynan u gudbin, bal waxaad wax yar iiga tataabataa dhabarkii iyo xanuunkii jirka aad ka dareemaysay. Haddii kombyuutaradii la saaray, wax ma laga arkay?
Waxna lagama arkin. Dhabarka inuu jaban yahaaba moodaa marmar, maaragtay, dab baa ka baxayo ama meeshaa fadhiisto kulayl, waxaa moodaa khandho markasta inay hayso korkeyga. Habeen kasta, maaragtay, meel biyo leh inaan ku jiro, haddanana subaxdii leeg markaa salaad subaxa soo kaco ama anoo neeftuurayo ama neefsan karin inaa maaragtay aan sariirtaydoo dhan aan arko anoo qoyan. Marka muddo saas baan u xanuunsanaa. Panadol madaxiina marka waa ka kici waay madaxiya. Marka waxaan soo qaadanaya Panadol. Waxaa dhokhtariinta waxay dhahayaan migraine waaye. Waxaa waaye ii sheeg madaxa 24/7 madaxa baa hal side i xanuunayo. Marka alxamdulilah hadeertaan.
Daawada ma ku caawin jirtay?
Maya, ima caawin jirin. Madax xanuunka marna ma iga degi jirin.
Khayr, insha Allah tacaala. Umu Zubayr, waxaad insha Allah tacaala bal nooga warantaa Qur-aanka awoodda waxyaabaha aad kala kulantay. Maxaa ka mid ah waxyaabihii kugu yaab badnaa aad soo aragtay?
Wallaahi horta habeenadii u horeysay aad baa u xanuunsan, waa kasii daray. Habeenkii koowaad horta weerar bay igu soo qaadeen. Ookiyaalaa gashtaa, ookiyaalihiiba iga jabiyeen. Lacagtiina disappear ay noqotay. Boorso aan weligay isticmaalinay qaar ku rideen, qaar kale waxay ku rideen sariirta hoosteeda. Waa imaada shiiqiya u sheega, shiiqo waa ila soo weeraray. No problem buu dhaha, waa howsha waa sii soconaysaa. Habeenkii koowaad horta muddo cabaar markii Qur-aanka ilagu waday baa aada usii xanuunsaday. Hurdo yar baan gashtay. Markaan hurdo yar gashtay, madaxii xanuunkiisa iga tegay oo madaxii badnaa anugu markaas aada u liito oo labada garbood ila wado baan guriga soo galna shiiqa bes. Markaa imaanay habeenkaas wadnaha aada iliga hayay iyo madaxa. Madaxii markaasuu baxay. Wadnihiiyaa marka neefsan kari waayey ilaa guriga usii socona xaafadeena. Wadnihii waa ka neefsan waayey. Saddex maraa gaariga la istaajiyay inaa hawo qaato. Haddana waxaan dhahaa shiiqaan ma aadayo, X-ray wadnaha marka xanuun weyn baa halis baa ahayo, marka isbitaalka inaa la dhigaa raba emergencyga. Hooya waxay dhahday waxaan emergencyga kuma shuqul lahaa, waa taa Qur-aan biralawnay ee waxaa yeeshaa Qur-aanka bal aan ka salgaarno toddobadan beri. 3 beri maa marka biyo lagu yambeynayay. 3 beri habeen kasta marka habeen barkii soo kaco mise anoo qoyan biyaa lagu ceejiyaa. Markasta anoo meel ka laalaado, hadba anoo ordayo, haddana neeftuurayo, wadnihii wuu kasii daray. 3 beri, muddo 4 beri marka saas Qur-aanka iligu waday, markii dambena ma aragtay caafimaadkayga wuu soo kordhismayay iyo faraxdayda iyo awal qof isolated ku jira ahaa oo markasta qolka iyo inaan jiifsada rabo iyo maanta o dhan waa iska daba wareegsanay. I'm busy and I'm not busy.
Maasha Allah. Walaalayaal, walaasheen waxay isticmaashay waxyaaba erayo yaryaro English ah. Isolated baa noqday, macnaha waxaa ula jeedaa qof gooni oo goosata ahaa noqday, dadka waa ka dhex baxay, gaar baa u go-ay. Insha Allah tacaala, waxaad ii sheegtaa, Umu Zubayr, oo walaalaha aan jeclaan lahaa inaan la qaybsano.
Walaaluhu waxay aada u xiiseynayaan inay ogaadaan aragtida, qaabka wax u aragtay. Waxay aada u barteen oo la qabsadeen qof kastoo halkaa soo fadhiista inuu Ilahay awoodiisa ka sheekeeyo subxana wa tacaala. Marka waxaan jeclaan lahaa bal in wax yar aada noo tataabato.
Horta aragtida Aragtida waa nasiib.
Yaa aragtay?
Waxaa waaye qof Ilaahay ma aragtay jeclaabaa wixii tusayo lagu suubiyey. Aragtida 4 beri anba wax ma arkeynin, laakiin qur-aankii baa dhibsanayay, waan sii jirinayay. Marka dadaal fara badan baa guriga kusii suubiyey, inaa adkaartayda sii badiyo, inaa istikfaartayda sii badiyo, salaadahaydii intay ahaan jiray inaan dhabal iyo sujuud badan oo Ilaahay bari ku jiro baan suubiyey. Hadanana intaan guriga joogaba Baqra baan dhegeystaa, dhagaha ku shidaa. Marka dadaalkana way jirtaa oo inaad la imaadid waayo. Marka dadaal fara badan shiiqa ma aragtay, qur-aanku wuu akrinaya, laakiin haddaad dadaalin Ilaahay visionka kuma siinayo. Visionka waa baryo Ilaahay, sujuudda waa inaad ku baridid sayinda Ilaahow itus. Marka baryadaas baa Ilaahay igu tusay aanoo aada u baryo. 4 beri wax ma arkeen, maliil waa kasii dareeyey oo qur-aankiiya hope waa lose garay, like I lost hope on the other side of qur-aankii. Marka insha Allah, marka Ilaahay markuu itusayna
Intaadan gelin marka aragtida, wax yar baan jeclaan lahaa walaalaha in xasuusiyo. Walaalayaal, walaasheen wax fiican baan xasuusisay. Waa loo baahnaa in ay tilmaamto aragtida say ku imaanayso. Aragtidu Ilaahay bay ka timaadaa kulligeed. Qofkana wuxuu ku helaa waa cibaado iyo dadaal iyo baryo Ilaahay oo jilbaha dhulka u dhigto. Waxaa jirta oo hadalka aan xasuusinaya, emailadii iisoo dhacay waxaa ka mid ahaa markii aan tilmaamay inaan online bilaabi doono insha Allah. Walaalaha qaar ka mid a waxay weydiinayeen, "Sheekh, online-ka ma qofka markuu kula joogo so wax u arkayo u arkaya?" Su-aal u baahan in macnaha qofku ka fekero. Aragtidu hadday ahayd wax aniga igu xirnaa, markaad ila joogto bas baad wax arkaysaa. Laakiin hadday ahayd aragtidu mid Alla ku xiran subxana wa tacaala, qofku meeshuu doona ha joogo, aragtidu waa isku mid. Aragtiduna muhiim ma aha, daawadu waa Qur-aanka. Aragtida Ilaahay baa baxsha subxana wa tacaala. Hadduu rabo qofka inuu siiyana waa siiya, hadduusan siinina mar walba dawadu waa Qur-aanka. Hawsha keliya fududaysa. Ilaahayna subxana wa tacaala sida uu hore noogu sheegay Qur-aankiisa, wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala: "Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa." Aayadda aad baa ugu celcelinaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sixiroolaha meeshuu doona ha joogo, cilmigiisu wuxuu doona ha noqdo, casriguu doona ha noolaado, inuusan waxba guula gaarayn. Ilahay inuu sixirkiisa baabi'ina subxana wa tacala. Ilahay soo degan maayo, bini aadankana ma soo dhexgelaya, laakiin wuxuuna tusaysaa Ilaahay in cilmigii dadka mu'miniinta ahaa uu kor u qaadayo si loogula dagaalamo sixirkiina loo baabi'iyo. Aragtida Ilaahay baa baxshay subxana wa tacaala si hawsha ay u fududayso, si waxba aysan u baxsanin, maadaama casriyadii hore ay ahaan jirtay sixirku sixir iska fudud oo easy ah oo qofka jirkiisa lagu sameeyo, waayahan dambena ay tahay sixir banaanka lagu sameynayo, aragtidii lagama maarmo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahadiisa ah dadka hadda Qur-aanka ku akriyo boqolkiiba waxaas dhihi kara 90 waa arkaan. Marka waxyaabaha aragtay maxaa ka mid ahaa tiri?
Horta maalintii shanaad baa waxyaalo badan arkay, waxyaalo ma aragtay dhibaatadii haysatay kala bar waxaan arkay maalintii afraad. Marka maalinkii shanaad baan waxaan arkay dad badan oo ii sheeg guri aan kasoo guurnay, ma aragtay, qoryo ku gurayo oo ma aragtay waxyaalihii ma aragtay lagu subiyey iyo meeshii inaan qodo oo kasoo bixiyo wixii baan saas u arkay.
Dadka Umu Zubayr qoryaha ku gurguraya guriga ee maalinkii ugu horreysay aad aragtay, aad baa cabsi fara badan kaaga muuqatay, waana dabeecadda bini aadanka. Laakiin maalinkii dambe dadkii guriga lagu qufulay iyaga aday ku
Maalinkii koowaad meelay igu xirxireen, geed oo gurigeena kasoo horjeeda baa ka laalaaday, waxna ma qaban karin. Xoogaa ma aragta waa cabsaday, sidii baan ku baxay, laakiin waan sii xanuunsaday, xanuun zaa-id baa wadnaha iga qabtay. Subaxdii habeenkii labaad baan soo laabanay, habeenkii shanaad dadkii oo meeshii inay igu xirxiraan rabeen baa anigii baan ku guray, meeshii oo dhan baa ku xirxiray. Meeshii markaan ku xiray baa mid ka mid ah wuxuu ii tilmaamay geed aan gacantayda ku abuurtay oo xaafadeena kamid ahaa buu wuxuu dhahay, "Halkaas, halkaa geedkaa qod, waxaa kasoo bixisay furfur," buu igu dhahay. "Halkaa fiiri." Geedkii baan soo qaaday, waan furay. Marka jawaan yar baan arkay, jawaan oo la jaray juuni oo haddana dhuxul madow iyo timo iyo wax jarjaran ku jiro baan arkay.
Haddana waxaan arkoo kale faraanti oo muddo 5 sano aan haystay, oo maalin baa haddanana intaa wax iga galay waan dhaqay, miis baan dul saaray, haddana waa waayay. Reerkoo dhan baa weydiiyey, faraantiga waa waayay. Meeshii faraantigeygii baan ka arkay. Markaasaan dhaha, "Shiiqow, faraantigeygii meeshuu ku dhex jira, maxaa suubiya?" Anyways, wuxuu igu dhahay, "Qur-aan ku akri." Adkaartii baan ku akrinay, qur-aankii baan ku akrinay, aayad kursi baan ku akriyay. Anagoo ku akrinayo wado qur-aankii baa abayse weyn iyo sheeg lizard weyn, adiga mulac weyn baa dhabarka iigu soo duumatay, igu soo booday.
Wax yar intaadan mulaca qisadiisa gelin, waa qiso labaad oo sii socon doonta insha Allah tacaala. Walaalayaal, gabadha walaasheen ah faraantiga ay sheegayso, waxaan umalanayaa dad badan oo dadka daawanaya kamid ah baa waxyaabahan oo kale experience ahaan usoo maray oo yacni soo arkay. Waxaa dhacda faraanti adigu aada leedahay ama dahab adigu aada leedahay meel dhigaysaa, jin bay usoo diraan. Inta badan way hadaan, sixirka ku sameynayaan, meel bay dhigayaan, weligii sixir bay ahaanaysaa. Laakiin Rabbiga qeybka iyo wax kastoo qarsoon daalacanaya, adduunkan oo dhan ka warhaya, isagoo abuurtay ee wax kastoo ku qarsoonaa ogaabaa Qur-aanka dejiyey. Allahaasa Qur-aanka dejiyey. Maalinkii hadda ay u tegaysay, maalinka kuwaad way cabsanaysay. Maalinka labaad markaan soo noqonay, Qur-aankii aan wadnay, dadkii guriga agtiisa jooga ay ka cabsanaysay, inta guriga lagu guray waa lagu qufulay. Ayaday baryeen, waxay leeyihin, "Waa ku baryaynaa, guriga naga fur, waa ku baryaynaa, guriga naga fur, sixirkiina wuxuu ku jiraa geedka hoostiisa, iska kaya cafi." Markaa kadib bay sixirkii soo saartay. Iyadoo sixirkii hawshiisii ku mashquulsan, dhamaystirkiisii, yaa uu bulacan kusoo booday. Bulaca storygiis muxuu ahaa? Xagee ka yimid? Qisadiis maxay?
Mulaca, sheekhu, waa anada waxaa waaye, ii sheeg, story, qiso kale oo markaan yaraa, adiga mana yareen, gabar xooga iska roonba ahaay. Masquul buu iga soo raacay mulacan. Mulacan masquul buu iga soo raacay. Marka masquul baan ku qubaysanayay, marka mulac yar baa igu soo korka iga soo koray. Anigiyo sii ordaya oo waana ka cabsan jiray mulacyada, wuu iga burjo sareeya. Marka mulaca ma jeclaan jirin. Markuu igu soo dhacay, anoo sii ordayabaa mulacii ku istaagay, meeshiibuu ku dhintay. Ilee mulacaas maalinkaa ku istaagay waa xasuustaa, hooyadiis baa kor saarneed mulaca, hooyadiis oo weyn. Waxay igu dhahday, "Cunugayga haddaad dili lahayn, dhibaatadan kuguma dhici lahayn." Oo dhibaatada maadaa igu wado baa dhaha. Markaasay dhahda, "Haa, adigana intaa nooshahay cunug a kaa soo baxoba waan dilayaa," bay dhaha. Bes, shiiqii baa qur-aanka waday. "Shiiqow, saasay leedahan," dhahay. Mulcii saasuu dhahayaa, wuxuu dhahayaa, "Cunug kastaa dhashid waan dilayaa." Sheikh wuxuu dhahay, "Ilaaha wax dilo, ka soco, qur-aanka akhri." Sidii baa qur-aanka u wadnay. Gobolka hadda kasoo tegay, wadanka hadda kasoo tegay baa laba mataano kale iiga dhinteen. Meeshii aan ku aasay bay istaagtay. Waxay qodaysay ukumo iyo dhagaxuun cadcad. Markaasay halkaasay dhigatay, xaggaasay dhigatay, xaggaasay dhigatay. Bes, iyadoo hoggii qodaysa baan waxaa arkay wiilka hadda ii joogo mataankiisa madaxiisa. Marka xoogaan waan naxay. Waxaan dhahay, "Shiiqow, waxaa arkay, ii sheegay, cunugeygii saqiiray mataankiisa kan joogo kiisii kale." Markaasuu dhahay, "Haye, kasii soco," dhahay. Qur-aankiibaa akrinay, qur-aankiibaa ilagu waday. "Hadda maxaa iga rabtaa?" baan dhahay hadda. Markaasay dhahay, "Cunugeygaa disha." Ani accidentally baa u dilay, ma ujeedin, waa ku istaagay. Ilaaha wax dilay, ani wax ma dili karo. Accidentally baa ugu istaagay, mana ujeedin, waaba cararayaan dhahay. Ee hadda iyo dan ma i dhaafaysaa? Maya, kuma dhaafayo dhah. Sidii baa, ma aragtay, qur-aankii u akrinay oo shiiqii qur-aankiiba u akhriyey. Meeshii baa marka ukumihii iyo dhagaxii iyo Ilaahay dhulka la gooyo oo meeshii bay ku gubteen.
Cajiib, maasha Allah tacaala. Ilaahay baa subxana watacaala kaaga filnaaday. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa si aad qaabkii sheekada u wada fahantaan, maadaama dad badan oo cusub ay ku jiraan dadka daawanaya, maadaama dad horay qoray qisada ula socon jireen ay jiraan, waxaan rabaa si aan arrintii u kala saaray inaad socotaan insha Allah taala. Brief ahaan baan u dulmarayaa, kuma sii dheeraanaya. Laakiin qisadu waxay ahayd, walaashu markay kasoo saartay sixirkii geedka hoostiisa, faraantigii iyo timihii iyo dhuxushii, waxyaabihii isku jiray, iyadoo qur-aankii ku wada, hawshii wada, baa madax waxaa kaga soo booday mulac ama bulac, lizardka baalka ay dhahaan ee guryaha meelaha derbiyada fulfula koonradooda, baa halkaa ku dhegay oo aada u weyn. "Sheikhow, waa mulac baa igu dhegan oo ijiidayay," tiri. Qur-aankii baan wadnay.
Caadi waxaa ah Rabbulcaalamiin aan ku naqaanaa subxaana wa tacaala intuusan sixirka iyo ishaba baabi'in in historygeeda la arko, meeshay ka timid asalkeedii. Waxaan idhi, muxuu yahay mulacaan? Muxuu kaa rabaa? Bal fiiri, Ilaahay bari subxana wa tacaala. Qur-aankii anoo wada bay tiri, subxaana Allah, shiikhuna, waxaan arkaa mulacan hadda ka hor anoo musquul ku jira buu dusheeda kusoo dhacay. Waan qabaysanayay, korkeyga kusoo dhacay. Maxaa ku taqaanaa qofku markuu cabsado? Dadka badanaa mulacyada ka baqa. Actionkii markiiba waxay bilowda inay cararto, orordo. Iyadu ulama jeedin, laakiin orodkii ay ordaysay mulicii waa soo dhacay, horteeda ku dhacay, wayna ku istaagtay, sidiiba ku dhintay. Markuu dhintay mulacaas dhintay, waalidkiis oo kor saarnaa meeshu kasoo dhacay ku haray baa iyada soo dabagalay. Waa midka halkaan dhabarka ku dhegan, tun ku dhegan. Wuxuuna la socday ilaa waagii musqusha ay gashay oo ay ku istaagtay. Mulicii markii qur-aanka la akhriyay, suuraddii caadiga ahayd waalidka asalka ahayd buu la soo baxay. Maxaa ka rabtaa gabadhan masaakiinta ah? Ilmahaygay dishay, ayaduna noolaan mayso, hal cunug u kici maayo, madaxa kor u qaadi maayo. Cunug kastoo ay damacdo inay dhasho anna waa dilaya, ayadana waa baabi'inaya nolosheeda. Waxaan isku dayay inaan la hadlo, waaniyo, u sheego qaabka wax u dhaceen. Waxaana accidentigu waa dhacaa, bini aadanka idinka iska daajinka ah maba idan aragnaba, shil baana kala dhex mara. Iska daa idinkii, annaga bini aadanka dhexdeena ka dhacdaa. Qof highwayga iska maraya, qofku istaaga, lama xiro, wax laguma sameeyo. Waxaa dhacda waa khaladku, waa dhacaa, adduunka dhan buu ka dhacaa. Wixii dhacay way dhaceen. Gabadha masaakiinta faraha ka qaad, haddii kale waa dhimanaysaa. Qur-aan Ilahay noo dejiyaan wadanaa. Calaacal buu bilaabay mulicii, yani suuradda bini aadanka caadiga. Marka dambe suurad bini aadan oo kale u ekaaday, waa waalidkii. Calaacal kadib iyo cabaad kadib, waa qaabka hadda u sheegaysa waxyaabaha ay ka boodaan rabaa inaad ila fahantaan, dareen ahaan ay la socotaan. Walaashu waxay tilmaamaysay in yani bulicii waalidka noqday suuraddiisii oo ooynaya inuu qoday dhulkii. Ciil buu la ooynaya, yacni waa iga adkaatay, igamaadana adkaateena, qur-aankan iyo rabbulcaalamiin baa ikaa liiday, waxba kaama qaadi karo, laakiin weli still anoo dhibkii jeclaan lahaa inaan sii wado, Ilaahay baa igu khasbay inaan soo saaro. Dhulkii buu qoday, wuxuu ka soo saaray ukumo. Ukumo waxay u taagan yihin ma fahmi kartaan baan umalanaya. Asal ahaan ugxamaha qofku meeshu ka yimaado ukumo wey asalkooda. Matalaan ahaan waxaa laga yaabaa ukumahaasaan isri inay ka matalayeen ilmihii markaa iyadoo xambaarsanayd, maadaama ninkaana uu ku dhaartay inuu ilmaheeda dabagalo, cunug kastoo soo kacaaba uu dilo. Markuu cabaar soo wado ukumihii baa waxaan arkay iyadoo qaylinaysa, subxaan Allah dhahayso, weliba dee actionka qaabkii ficilka u bixisay gariirkeeda. Maxaa kugu dhacay? Markaas tir, sheekh, madax wiilkayga saqiiray oo hadda ka hor dhintay madaxiisii buu kasoo saaray god ku jira. Macnaa waa u tirsan yihiin ukumihii wataa, marba mid buu jebinaya. Cunugee dhasho kuwa ku guulaysto madaxiisu meesha gashanaya, waa dilay kan, midka kale taa soo socdaan samaynaya, kan kalaa ku xigay, kan kalaa ku xigay. Ninkii wixii o dhan buu soo saaray, yani waxaan ka wadaa mulicii wixii o dhan buu soo saaray. Kadibna waa diiday inuu Ilaahay subxana watacaala u noqdo, dhibkana iska daayo, ciil iyo balaayu sheeganay, waananadiina waa diiday. Qur-aanka markii la akhriyana Ilahay baa subxana watacaala xal u sameeyey, waa dilay Ilahay subxana watacaala. Marka walaalayaal, qisadan waxaan rajeynayaa way dheerayd, laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidi karno waxaa kamid ah, number one, inaad fahantaan horta awoodda Allah subxana watacaala wax ka qarsoon aysan jirin. Wax walba ama dhul hala geliyo ama waa hore ha dhacaan, inuu Rabbulcaalamiin la socdo. Qisadan waxyaabaha kaloo aan ka faa'iideyna waxaa kamid ah xadiiskii nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu hadda ka hor nagula dardaarmay, yani adkaarta nebiga salawatullahi wasalam kasoo caroortay, adkaartan markastoo aad wax samaynaysa la akhristo. Musqusha marka la gelaya, nebigu wuxuu na baray salawatullahi wasalaamu caleyh, diinteena waxba kama tegin. Wuxuu nabigeenu na baray in markaad musqusha galaysa aad Ilaahay ka magan gasho, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith, Ilaahu labka iyo dhadiga oo yani jinko dhan baa kaa magan gelaya. U fiirso, markaad guriga gelayso ama aad shopping centerka iyo dukaamada aad soo gelayso, ma oranaysid ilah waxaan kaa magangalay lab iyo dhadig, oo jinka kama magangalaysa kiisa ragga iyo kiisa dumarka ah. Markaa gurigaaga soo gelaysid sidoo kale, dukaamada markaa gelayso sidoo kale, musqusha markaad gelaysa maxay ugu kooban tahay? Macnaa waxay kutusaysaa meesha meelay degan yihiin ay tahay. Walaasheen hadday maalinkii adkaarta akhrin lahayd, adkaarta hadday akhrin lahayd, maanta wax ku dhacay maysa dhexe. Laakiin adkaar la-aantii musqusha la galay oo nebiga salawatullahi wasalam sunnadiisii la gees maray, waxay maanta dhashay in ayadii weliba dembi ayadu aysan gelin oo shil ahoo dhacay, in maanta waxaasoo dhib ah ay u marto nolosheeda, caruurteeda la dabagalo, nolosheeda la ciriiriyo, shida fara badan lagu sameeyo. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahaa walaaluhu inay ku tusaale qaataan Adkaartu taa keliya maaha. Nabiga salawatullah slam kasoo aroortay adkaarulmasaa oo galabka adkaartu akhrisan jiray nabiga iyo tuu salawatullahi wasalam akhrin jiray subixii. Kulligan inaan isku dayno inaan barano. Waxaa loola jeeda waa ducooyinkii kulli inaan barano si aan insha Allah tacaala ugu nabadgalno. Umu Zubayr, maxaad insha Allah tacaala walaalaha kula dardaarmaysaa, dhowrkaa kuna qof oo aad dartood meesha usoo fadhiisatay insha Allah tacaala? Dardaarankana waxaad wax yar ka hormarisaa hadda maanta maxaad dareemaysaa xanuunadii tirada badnaa ee soo martay?
Horta Sheekh Maxamed, horta ma fadhiisan jirinba. Gaarigan markaan wadaayo xitaa meelaan ku baagareynayay waa jimicsanaa, maantao dhan waa jimicsanaa. Dhabarka kama fadhiisan jirin, baana dhool unbaa maantao dhan daldalaa. Marka qof bukaan baaba ahaaba. Hadda am physically and mentally fit, anoo dhan baa fit. Waxaa moodaa inaan position fiican kusoo laabtay. Ma aragtay, Ilaahay qadartiis xitaa shaqo dadka markaa u taga, xitaa kuwa shaqada way iskaga kiikici jireen, shaqana ima siinayaan. War qofkii iga hor imaadaba lugooyo baan kala kulmi jiray iyo ciriiri. Marka noloshiibaa, ma aragtay, hard waxaan ku jiray, hard life baan ku jiray. Waxaan ku jiray challenge badan oo ii sheeg xitaa bulshadii, societygii, meesha shaqa haddaan ka doonto obstacle baan waxayna muraad markaa raba haddana obstacle. Marka fudayd badan baa hadda ka dareemayaa bodygayga iyo sidaan u noolahay. Xitaa noloshayda waxaan ka dareemayaa, maaragta, reereen badan iyo maasha Allah baan ka dareemayaa dhankii caafimaadka, wadnihii oo ilaga sii daayay xanuunka iga haystay, dhabarkii, madaxii oo ilaga haystay. Xitaa thinking badan ma lahayn, qof fakaraya ma ahayn, qof maanta o dhan waxaa muddo adig 14 sano waaba iska dawareegsanayaaba wixii waxna waxaan rabaa inaan qabto mana dhamaystiray, never ever. Marka dhan kastaba, ma aragtay, waxaa jiray albaabyo badan baa iga xirnaa iyo obstruction badan baa la kulmayey. Marka Qur-aanka 14 beri baa hadda waxaan dareemayaa qof brand new, qof, ma aragtay, hadda nolosha u cusub oo, ma aragtay, qof kale.
Maalmood hadda ugu dambeysa waxaad dareemaysaa sidii hadda dhawato kale.
Yes.
Masha
And I can even see from my jobs hadda CV-gaygii iyo waxaan dareemayaa more, ma aragtay, inboxkaygii ina aniga ila rabo iyo shaqooyinkii oo awal ciriirigan ku jirayba. Hadda I'm getting more jobs, even I'm seeing a lot of different things from my life.
Alxamdu lilahi tacaala. Walaalayaal, waxaan rajeynaya insha Allah tacala inaad fahanteen. Ammaantu waxay u socotaa Rabbiga subxana wa tacaala iyo Qur-aankiisa.
Alxamdulillah.
Ilaahay awoodiisa markuu damco in wax muujiyo.